Mucaaradka maalmihii ugu dambeeyey waa wadankaasi Turkiga, gaar ahaan isbuucyadii ugu dambeeyey, waxay aada u xoojinayaan qayladooda iyo doodooda ku saabsan in loo baahan yahay in wadanka uu galo doorasho xilligeedii laga soo hormariyey, iyadoo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba wadankaasi Turkiga uu dhex dabaalanayo mawjado hubanti la-aana. Gudoomiyaha xisbiga lagu magacaabo Shacabka Jamhuuriga, waa ninka la yidhaahdo Özgür Özel, waxa uu leeyahay xalka keliya ee la heli karo waxaa weeyaan, si dhibaatooyinkan looga baxo, in ka hor bisha Nofembar sanadka 2025 wadankaasi Turkiga uu aado doorasho xilligeedii laga soo hormariyey, iyadoo uu sida uu aaminsan yahay Mr Ozil uu leeyahay annaga ayaa ku guuleysan doona doorashadaasi oo shaki kama taagna. Waxa uu yidhi haddii madaxweynaha wadankaasi Turkiga uu qorsheynayo in uu mar kale intuu isu soo taago doorashada madaxtinimada ee wadankaasi Turkiga, oo sida dastuurka wadankaasi uu qabo ay tahay oo keliya inuu xilligeedii kasoo hormariyo, waa inay dhacdaa arintaasi ka hor bisha Nofembar. Haddii kaleenta ma aqbali doono mar kale inuu madaxweynaha isu soo sharaxo oo wakhtigii waa ka dhammaaday, ayuu yiri. Dhanka kalenta, madaxweynaha wadankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay inuu si kama dambaysa u diidan yahay qayladhaanta ka imaanaysa qolyaha mucaaradka ee sheegaysa in la qabto doorasho xilligeedii laga soo hormariyey. Waxa uu yidhi Erdogan, qolooyinka ku baaqaya in la qabto doorasho xilligeedii laga soo hormariyey waxay muujinaysaa in mucaaradka dhexdiisa uu isku dhegan yahay oo khilaaf badan uu ka dhex jiro, sidaa daraaddeed ay rabaan dhibaatooyinka ayaga ay wajahayaan inay wadanka ku xalistaan. Waxa uu yidhi waxaa noo harsan 4 sano. Afartaasi sano ma u ogolaan doono doorasho inuu wadanka ka dhacdo, sababtoo ah waxaan haysanaa mandate ama sharciyadna siinaysa in 5 sano aan wadanka madax ka ahaano. Waxaana noo dhammaaday hal sano oo keliya oo weliba aan si 100% u dhammaanin, iyadoo doorashadii ugu dambeysay wadankaasi Turkiga ay ka dhacday bishii May sanadkii 2023, markaasi oo doorasho laba jeer la isku laabtay, aadna la isugu riiqmay, wadankana aada u kala qaybisay, uu ugu dambeyn ku guuleystay codad gaaraya 52% madaxweynaha hadda xilka haya, waa ninka lagu magacaabo Rajab Tayyip Erdogan. Sababaha ugu weyn ee doorashada ay u dalbanayaan xilligani in ay mucaaradka la gala ayaa waxaa laleeyahay waxay leeyihiin dastuurka wadankaasi waxa uu qorayaa haddii la rabo doorasho xilligeedii laga soo hormariyey in la qabto, waxay dhici kartaa oo keliya laba xili. Waa marka koobaadi in madaxweynaha xilligaasi joogo uu dalbado in doorasho xilligeedii laga soo hormariyey la qaban karo, waana wax iska caadi ah. Marka labaadna waxaa weeyaan in kutlo ka tirsan baarlamaanka oo gaaraysa ilaa 360 ay isla ogolaadaan ama ay keenaan mooshin ku salaysan in doorasho la qaban karo, iyadoo baarlamaanka wadankaasi uu ka kooban yahay dad gaaraya ilaa iyo 600 oo xubnood. Hadda sida muuqata, qolena ma heli karto inay 300 oo xildhibaan oo baarlamaanka ka tirsan ay isku aadisato, sababtoo ah xisbiga ugu tirada badan ee baarlamaanku leh ama xubno baarlamaan le wadankaasi waa xisbiga talada dalka haya ee Cadaaladda iyo Horumarka. Waxa uuna haystaa 266 xildhibaan, halka xisbiga labaad oo ugu awooda badan baarlamaanka uu yahay xisbiga Jamhuuriga ama Shacabka Jamhuuriga, wuxuuna haystaa 128 xildhibaan. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay xataa haddii ay midoobaan qolooyinka mucaaradka iyo xisbiyada kale ee yaryar ee ayaga haysta xubno aada u yaryar, sida xisbiga Qowmiga oo kaleento oo haysta 50 xubnood, xisbiga Deva oo haysta 15 xubnood, xisbiga Rafaahiya oo haysta afar xubnood iyo xisbiga Sinaanta iyo Dimuqraadiyadda Dadka oo haysta 57 xubnood, ma jiri kara ayaa laleeyahay xisbi intuu wax isku aadistay keligiis ku dhawaaqi kara in doorasho xilligeedii laga soo hormariyey la sameeyo. Madaxa xisbiga Rafaahiya Faatix Erbakan ninka la yiraahdo oo uu dhalay zaciimkii hore ee wadankaasi Turkiga Najmadiin Erbakan ayaa waxa uu leeyahay waan soo dhoweyneynaa in la qabto doorasho xilligeeda laga soo hormariyey, sababtoo dadka kuma jiri karaan dhibaatadani hadda haysatay ilaa 2028. Laakiin dhanka kalente waxaan diidanahay in xisbiga mucaaradka uu keligiis iska yiraahdo annaga ayaa wadanka doorashadiisa ku guuleysan doona, waana waxaan xilligaani aqbali karin, ayuu leeyahay. Dhanka kalente waxaa laleeyahay maxaa ku qasbaya baa qolooyinka mucaaradka inay xilligaani dalbadaan in Doorasho xilligeedii laga soo hormariyay laga qabto wadankaasi Turkiga. Runtii Turkiga waxaa u malaysaa inuu dhibaato weyn wajahayo. Sababta ugu weyn ee dhibaatadaasi uu u wajahayana waxay tahay iyadoo dhaqaalihii wadanka ee xilligani uu aada u liito, waana midda keenaysa in dadka ay culays badan dareemayaan, iyadoo sida laleeyahay wadanka dhaqaalihiisa uu aada u liito. Sidoo kalentana hagaajintii ay dowladda samaysay iyo waxyaabihii ay isku dayday aysan ilaa hadda weli shaqaynaynin. Sidaa daraaddeed dowladda waxaa haysta culays aada u weyn oo ka imaanaya dhinaca mucaaradka. Dhanka kalento waxaa la leeyahay dowladda markii ay ku guuleysan waysay doorashooyinkii dhinaca localka ahaa ee magaalooyinka ka dhacay wadankaasi Turkiga ayaa waxa ay keentay in qaar kamida mucaaradka ay ku fikiraan haddii xilligaani doorasho xilligeedii laga soo hormariyey laga galo wadankaasi Turkiga, in xisbiga Erdogan laga faramaroojin karo xukunka wadanka. Waana waxyaabo ay istuseen qolooyinka mucaaradka oo aaminsan in xilligani Erdogan uu marayo xilli aada u adag. Dhanka kalenta madaxweyne Erdogan maxaa uu u diidan yahay in doorasho xilligeedii laga soo hormariyey ay ka dhacdo wadankaasi Turkiga? Sida ay ku soo waramayaan qaar kamida xeeldheelayaasha, waxay leeyihiin xilligan Erdogan in uu diido doorasho xilligeedii laga soo hormariyey waxa uu u cuskanayaa laba arrimood. Waa mid ka koobaade, xilligaani wax maslaxa uguma jirta xisbiga Cadaaladda iyo Tanmiyada in doorasho xilligeedii laga soo hormariyey la geliyo, sababtoo ah dhowaan ayay ahayd markii ay ku khasaareen doorashooyinkii dhinaca deegaanada iyo magaalooyinka oo ay galeen. Dhanka kalentana wadanka waxa uu marayaa xaalad aada u dhibaato badan oo dhinaca dhaqaalaha ah. Labadaasi xaaladood oo la isku darayba, haddii Erdogan xilligaani uu ogolaado in doorasho xilligeedii laga soo hormariye la galo, taasi waxay ka dhigan tahay waxa uu khalkhal gelinayaa booskiisa hadda u xajisan, kaasoo awood ahaan uu u leeyahay iyo sharci ahaanba in wadanka uu sii hogaamin karo ilaa 2028-da. Arinta labaad ee u diidayaan qolooyinka Erdogan iyo kooxdiisa in xilligaani doorasho xilligeedii laga soo hormariye la qabtay waxay tahay maalmihii ugu dambeeyey waxay aada uga shaqaynayeen sidii dhaqaalaha iyo dhibaatada uu wajahayo loo xalin lahaa. Taasi waxa ay keentay in dhaqaalihii uu soo yaro fiicnaado, qorshayaashii ay degeenna hadda waxaad u malaysaa inay yaro shaqaynayaan. Sidaa daraaddeed haddii ayada oo qorshayaashaasi ay degeen, shaqadiina ay bilaabeen, ujeedooyinka ugu dambeeya ee laga lahaana aan laga gaarin, ay doorasho galaan, waxay ka dhigan tahay inay cid kaleenta ka faa'iideysan doonto mirihii ayaga ay beereen, in cid kaleenta ay ka faa'iideysan doonto geedihii ayaga ay beereen, miraheedana ay kunan doonaan. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin xataa haddii ay doorasho aadayaan, waxa ay rabaan ugu yaraan markii dhaqaalaha wadanka uu soo yaro roonaado oo hadda tallaabooyinka ay qaadeen ay guulo ku dhammaadaan oo waxay dadka la hortegi karaan ay sameeyaan, oo ah in wadankii dhaqaalihiisa uu fiican yahay, markaasi ayay waxay u wanaagsan tahay ayaa laleeyahay in ay doorasho aadaan. Waxayna xilligaasi ku soo aadi kartaa sanad ka hor xilliga kama dambaysta ah oo ah 2026-da ama 2027-da.